Waxa weeye marka hore xanaano ma lihin. Dumarka iyagu maalin walba iyadoo abidu ku jirta halkaa naftu kaga baxdaa, waanu ku aasnaa mid walba iyadoo abidu ku jirto. 18 dumara iminka xabaalahaa soo dhaafteen ku aasan.
Waxaanu leenahay haddaanu deegaankan nahay, dowlad iyo dowladda iyo hay'adaha dawliga ee dowladda ka madax bannaan iyo kuwa dawliga midna annagu wax habayraate la yidhaaho wax waxqabada kama hayno.
Oo meelay dadkii ku xidhxidhaan iyo meelay hubkii dhigtaan toona aanay hayna, saldhigiina qabyo yahay, lama dhisi kari waayin dee.
Wixii qabiya naga ah ee aanu ka cabanayno waa u baahannahay.
Deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolkani Togdheer guud ahaanba waxa uu ka aradan yahay amaba ka ooman yahay baahiyaha asaasiga nolosha u ah, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale saldhiggii iyo gaadiidkii loogu shaqaynayey dadka deegaanka Gumburlibaaxa. Halkani waa dugsiga hoose dhexe. Muddo dheer waxa uu ahaa amaba isu bedelay goob saldhiga kadib markii dadka deegaanku ay waayeen goob lagu hayo dadka eedeysanayaasha ah, waxaana guud ahaanba meesha ka baxday waxbarashadii asaasiga nolosha u ahayd, maadaama oo goobtii waxbarasho ay isu bedeshay saldhig. Goobtanina waa goob dhismo ah, waana saldhigga deegaanka Gumburlibaaxa oo qabyo ah. Dadka deegaanka ayaa si iskood ah u dhistay, balse waa ay awoodi waayeen inay dhammaystiraan. Sidoo kalena waxaa meesha ka maqan amaba aan deegaankani lahayn goobtii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Sida dadka deegaanku sheegeenna, waxaa adeeg caafimaad xumo u dhintay amaba u geeriyooday hooyooyin badan.
Waxaanu nahay kuwa la soo shaqeeyey dowladda ilaa iyo markii la dooranayay tii ugu horreysay, ilaa Riyaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa iyo maaragtay Muuse Biixi. Marka inta aanu ka soo shaqaynaynay oo dad io naf iyo maalba aanu dowladda soo garab taagnayn, waxaanu iminka ku cabanaynaa oo halkan aanu uga soo jeedinaynaa dowladda haysata iminka, xukuumadda haysata ee Muuse Biixi, inaanaan maaragtay wixii aanu xaq u lahayn tuulada haddaanu nahay aanan ka helin xukuumad kasta oo soo qabsata xukunka. Muuse Biixi in badan buu haystay, iminka waanu doorannay, sawdkayagii buu meesha ku fadhiistay. Markaa tuulooyinka la ilaaway baanu annagu ka mid nahay ee aanay shaqayn iskuulkoodii iyo xanaanadoodii iyo saldhiggii oo ciidamadii degan yihiin oo joogaan oo meelay dadkii ku xidhxidhaan iyo meelay hubkii dhigtaan toona aanay hayna, saldhigiina qabyo yahay, lama dhisi kari waayin dee. Waxa aanu doonaynaa inuu noo qabto wixii tuuladu xaq u lahayd oo uu gobolka la soo hadlo oo degmada la soo hadlo oo ka shaqeeyo oo.
Halkani waa Gumburlibaax, goobtan aynu joognaa waa meel aad baahi badani ay uga jirto, baahidaasoo ah kaaniyaadkii dadku ku baahi beeli jiray. Saldhiggii waa kanaanu imika hortaagana, iskuulkii waa kanaanu hortaagannahay. Muddo 7 sannadood oo imika wuu xidhnaa. 7daas sannadood wuu xidhnaado, waa kaga arkaysaane xaabada iyo oodu ay afka ka saaran tahay. Xanaanadu iyaduna ma jirto, kamama jirtoba. Wakti la dhagax dhigay way jirtay oo imika 2 sannadood, 3 sannadood ka soo wareegtay. Sidii maalintii loo dhagax dhigay dib looguma soo noqon. Saldhigga wuu dhisan yahay, dushii sare ayaa maqan oo magaaladaa dhistay. Magaaladu waxay tidhi, waxaa la yidhi aan wax kuu qabtay, wax nala qabo, wax qabso. Waxaa la yidhi booskana bixiya, jagadana bixiya, idina wax gashada. Annagu waxaa maanta muuqda ee ka muuqda ayaanu gashannay. Waxaa maqani waa wixii dowladda.
Waxaanu hor taaganay iminka iskuulka. Iskuulku wuu naga xidhan yahay, wuxuu isu bedelay saldhig. Saldhiggiina waa naga qabyo, wuu qabyaysan yahay. Kanuna iskuul wuxuu isu bedelay saldhig. Sidaasaanu u baahannahay. Dadii iskuulka dhiganaysay way waa joogaan iminka. Kuwii loo dhigi lahaa markii ay uu xidhmay dee way ima waayeen, way joogaan. Waa hadday wuxuu dhigan yahay waa dhigan lahaayeen, waa see day xidhan yaho waa lalayahay.
Marka hore iskuulkii wax lagu dhigan jiray wuu xidhan yahay. Ardaydii markii cid wax u dhigta ay weyday iyo meelay wax ku dhigtaan, gidaaradan Gumburlibaax ayay hoydeen. Sida runtii waxba looma qaban, xanaano ma leh, saldhig ma leh. Ciidamada amniga dee meesha ay joogaan waa aragtaan, waa halka xaabad iyo oodu.